Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa degan labadii maalmood ee ugu dambeeyey marka loo eego xaaladii ay ku sugnayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrintani ayaa timid kadib markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay xaaladda kusoo dabaashay mid nabadgelyo ah, islamarkaana ay bulshada ugu baaqday inay ilaashadaan nabadgelyada. Waxaana halkaasi tegay islamarkaana ku sugan magaaladaasi Laascaanood wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay qeyb ka yihiin wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Cateye Fariid, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, iyo sidoo kale agaasimayaal guud iyo guddoomiyayaal. Sidoo kale waxaa iyaguna qeyb ka ah taliyayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay kulamo isdaba jooga ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Laascaanood, kuwaas oo ay uga tashanayaan sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa xaaladda magaalada Laascaanood, islamarkaana meesha looga saari lahaa wax kasta oo keenaya nabadgelyo darrada magaalada Laascaanood. Kulankii ugu horreeyey shalay ayuu ka qabsoomay magaalada Laascaanood, waxaana isugu yimid xubno kamid a golaha wasiirada iyo taliyayaasha laamaha amniga ee ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoona diiradda lagu saaray dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood iyo sidii looga shaqayn lahaa sidii nabadgelyo taama loogu soo dabaali lahaa xaaladda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Laascaanood ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha magaalada oo ugu tuwan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isagu qeyb weyn ku lahaa fidmadii ka dhacday magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ay maanta soo saareen 12 qodob oo lid ku ahaa kulamada lagaga shaqaynayo sidii nabadgelyo loogu dabaali lahaa Laascaanood. 12-ka qodob, qodob ka mid a ayaa sheegaya in gobolka Sool ay ka baxaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada dheer ku sugnaa gobolkaasi, iyagoona si qabiilaysan u qeybiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay ku yidhaahdeen bayaankan ay soo saareen, ciidamada aan u dhalan gobolku ha ka baxaan. Si gaara waxa ay farta ugu fiiqeen ciidamada ka soo jeeda gobolada kale ee Somaliland. Shirkan ayaa sidoo kale watay magaca SSC oo ah magac beri hore laga tirtiray Somaliland, kadib markii ay xukuumaddu soo xerogelisay kuwii aasaasay magaca SSC. Qodobadan ayaa sidoo kale baalmarsan waaqaca magaalada Laascaanood, waxaana saldhig u ah dowlad la-aan inay ka dhacdo gobolka Sool. Waxaana ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn Somaliland, haddii ay isku dayaana inay ka dhabeeyaan qodobadaasi waxay cagaha la geli doonaan dhibaatooyin aanay mahadin kuwa wata ama ku dhawaaqaya magaca SSC. Gobolka Sool Somaliland ayaa maamulka ku fidisay sanadkii 2007-dii, waxaana markaasi laga soo bilaabo ay tacab weyn gelisay dhismaha kaabayaasha bulshada muhiimka u ah, iyadoona nabadgelyo taama ka hirgelisay gobolkaasi oo wixii ka horreeyey Somaliland ahaa mid aan cidina ku noolaan karaynin. Waxaana gobolkaasi ay ka dhigtay mid nabadgelyo ah oo ay usoo hiloobaan qurbajoogta u dhalatay gobolka, kuwaasoo guryo iyo daaro dhaadheer ka jeexday. Waxaana loo sameeyey maamul ay bulshadu ku xidhan tahay, iyadoona yeelatay Laascaanood golo deegaan oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyo sidoo kale maamul gobol oo isaguna ka shaqeeya wixii si guud ah ee gobolka. Adeegyada arrimaha bulshada ayaa iyagana xoogga la saaray, sida waxbarashada oo iyadu gaadhay heer ay la tartanto Somaliland inteeda kale, oo xataa waxbarashadu noqotay mid ay jaamacado badan ka furtaan. Adeegyada caafimaadka iyo biyaha iyagana hadalkooda badaa. Markii haddii ay bulshadu ilaasho waayaan horumarkaasi, waxaa dhici doonta inay ka hadhaan asaagooda.